Heesta markaan da'da jiray 15 ee Xasan Aadan qaado, hore waxaa u diiwaan gashanaan jirtay inuu Barre Maxamed Fiidow leeyahy, laakiin mar dhexe abwaan Cali Diiriye Cali Gaab, Allahu naxariisto, oo ah nin abwaan oo runtii horena xoogga dalka uga tirsanaan jiray, markii dambena heesa badan oo caana, markii dambena Jabuuti kooxda Alxarbi ciidamada guddoomiye u ahaa, heestaa abwaankaa sheegtay oo wuxuu yidhi anaa iskale.
Heeskaa gorma ayaad siisay Xasan Samatar? Waqtima?
Maruu halkan yimiday.
Yaad u dhiibtay?
Yaan u dhiibay.
Waayahay.
Markaa wuxuu ahaa heeskaa isagaa jeclaa mudhihiisa, mar hore u maqlay bay ahayd. Markaa maruu halkan joogay buu heeskaa isagoo hayo mudhihiisii ayuu yidhi waan iloobay, ii cusboonaysii. Markaasaan dib ugu cusboonaysiiyey Xasan Aadan.
Ugu cusboonaysiisay. Heeskaasi waxa weeyaan heeska magaciisa, heeska adigu magac maad u bixisa heeska?
Anigu heeska waxaan u bixiyey markaan jiray 15.
Markaan jir waxa weeyaan heeska Xasan Aadan Samatar ah, markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Heeskaa waxaa le Cali Gaab.
Balka
Aniga horta aad baan uga xumahay Cali Gaab hadda inuu waa dhintay inaan maqlaan mooday iyo inuu nool yahay mooye, nin weynna wuu ahaaye, wax badan iga weyn oo laba goor i dhali kara. Cali Gaab nin abwaanoo weyn u ahaa. Heestaas Cali Gaab mana le, mana yaqaan, mana arkin. Waxayse ahayd kan weydiinaya inaad bal saddex kelmad nooga sheego oo ereyada ama codka qaad. Waxaase ayaan daraa ninkaasaan u ixtiraamaya, aniga unu ixtiraamay, hadduu dhintana cafiya masaabixe iyo bililaqada uu sameeyey. Waxaan xusiistaa niman reer Ceelbuur aho intay yimid, waxaan rabnaa Ceelbuur inaan hees u samayso. Waxaan idhi nin Cali Gaab la yidhaah oo aniga iga da'weyn, hees uu Ceelbuur u sameeyey owgeed aan ku ixtiraamayo, hees kale kama daba samayn karo.
Waa heestii Salaandar bay qaaday.
Au qaaday. Heestaas kaga habboon maba ka samayn karaan Ceelbuur. Ninkaas asagana hees uusan lahayn inuu sheegtaa horta waa iska ayaan daro. Beledweyne oo kale Hadraawi heesta uu ka sameeyey dhowr nin ayaa la weydiiyey oo reer Beledweyneah oon ogaa, war Beledweyne hees u sameey, habarteeday ka tahay Hadraawi heeska uu sameeyey inaan hees ka daba sameynaa la yidhi. Haddiiba dhul in la ammaano oo qiimo ku leeyahay way ammaanan yihin.
Marka adigu heesta soo samaysay?
Cali Diiriye heestaas oo la yidhaha nin heestaas gabar aan jeclahay oonan magaceeda sheegin, iyaduna way ogtahay hadday nooshahay, rag badan waa og yahay, ayaan waxayna ahayd 86dii dhammaadkeedii ayaan habeen inta fadhiistay ayaan heestaas sameeyey. Ereyadii baan qoray, laxankiina waan saaray. Anoo sidii ereyada inta laxanka qaaday inaan anigu iska qaadqaada gabadhaas aadan u jeclaay aaban doonaye. Xasan Aadan baa inta ereye ii soo qoray ayuu yidhi waxaad iisoo heeskan iisoo laxamey Barrow. Heeskii aan heeskan markaan dada jira ku laxameeyey cajalkii ayaan heeskii aan u laxameynayey ku daba duubay. Heestii waa kuu soo dhiibay Xasanow, hoo teleefon ma jirin, intaan u geeyana waa kan heestii. Cajalka bilowgii markuu geeyey heestan 15 markaan da'da jira 15 buu arkay. Tii kale maba xiisina, kii intuu ku dhegay show baa u dheganaa uu ka dhigi lahaa tiyaatarkii ka dhigay. Intuu subaxda ii yimid guriga iisoo garaacawre, 2 wiig kadib showga aan dhigay heesta inaan ku dara rabaa kaale heeska maantaan xafidayaa, muusiga ii xafidsiy. Waana xafidsiiyey, waana showgiiuna ku dhigay heestana sida u hergashay.
Markaan dada jiray 15, markaan damac ur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac ur la soo kacay, dookhayga markaanu saantay.
Marka haddii heestaas Xasan Aadanna waa la weydiiyey, uu ka jawaabay, cid badana waa sheegtay, laakiin waxaan isiri haddaan abwaankaa iga da'da weyn u cudur daaro hees ay tirada guga isla wadaagaan oo sameeyo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa?
Waa 15 jir.
Waa 15 jir shiiq waan dhalay, malaha taasuu ku qaldamaan isiri kaasuu sameeye.
Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo laga naaray shaydaan.